Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa halkaasi madaxweynaha kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Taliyaha ciidanka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaana waxa uu warbixin ka siiyey madaxweynaha xaaladda guud ee dalka, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sida ciidanka ay diyaar ugu yihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka, waxa uuna kulan guud uu la qaatay taliyayaasha ciidamada badda, cirka, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka guud ee madaxweynaha qaranka uu la qaatay maanta saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha, madaxda hogaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka Al-Shabaab ayaa qorshuhu yahay in dardar xoogan uu dib ugu bilowdo xilli muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, marka laga tago duqeynta cirka iyo sidoo kale deegaano kooban. Bilowgii kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxay kooxda ay ku weysay gacan ku haynta deegaano aada u badan, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ah kooxda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhowaan bilaaban doonaa wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan weliba gobolada dhexe ee dalka. Dhowaan ayaana la rajeynayaa inuu qeybta labaad uu ka bilowdo qeybaha kale sida Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, deegaano ka mid ah iyo degmooyin ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Marka uu soo idlaado wejiga koowaad ee weli lagu guda jiro in lasoo gabagabeeyo ama lagu howlan yahay in lasoo dhammaystiro, wejiga labaad ayaana la doonayaa in Al-Shabaab looga saaro qeybaha kale ee dalka ee ka haray ee ay ku sugan yihiin, waxaana la rajeynayaa inuu ka xoog badnaado kii hore ee deegaano badan Al-Shabaab looga saaray, sida bariga Hiiraan, bariga Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee bartamaha Soomaaliya.